Si wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa gargaar gaadhsiisay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Soomaaliya ayaa Jaamacadda Carabta kala hadashay fulinta heshiisyo hore. Abaabul ciidan oo ay horkaceysa dowladda Soomaaliya ayaa ka socda deegaanka Shabeellada Hoose. Qaramada Midoobay ayaa cambaareysay weeraradii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wasiirka batroolka ah dowladda Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed Cumar ayaa shir uga qayb galay dalka Koonfur Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa amaro culus duldhigtay shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya. Mareykanka ayaa ka hadlay duqeyn lagu dilay shirkaal ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahin dheeri ah ayaa kasoo baxaysa dagaal dhex mara ciidamada New Police iyo Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa markale la wareegay deegaanka Ibsooman. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga inta.